Waa midda kale, annaga dalkan gobolka Mudug wuxuu nagu deeqaa nabadgelyo, nabadda laga shaqeeyo. Waa mid mida labaysta gabdhaha. Gabdhuhu waa nugul, wiilka dhimanaya iyadaa dhasha, midka dhimanaya iyaduu qabaa, iyaduu la dhashay. Waxaa la rabaa inay faatixada maraan oo ammaanka iyo kheyr ka shaqeeyaan ee inay qabiil iyo ka shaqeeyaan wax aan fiicnayn meesha.
Wiil
Adigu su'aal ma ku weydiin karaa? Bal suga wiilkan Xasan oo iidaa su'aal baan weydiinaya.
may waa khaldantay qofkii sug dee inaadeer sugde wiil inaadeer sug, isug, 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 inaadeer sug.
Xasan inuu dadka weerweeraro oo gobollada weeraro maxaa sharci uu leeyahay?
Kulligiin xilkayga waa idinka qaadanayaa.
Haye,
Wiilkaasu si sharaf lagu hadlayay, qofkii tuuray waa iga khaldantay. Fiiri, aniga qofka hadal isaga iskale tiimkiisaan siiyey.
wuu joogaa wiilkii, waa kan, waa joogaa.
Meey ha lagu soo, maxaa la soo celiyey?
Jooga jooga wiilka yaa tuuray?
Mee ma arkin Maxamed yaa tuur? Wiilka waa laga tuuray. Ninkaasu fikir fiican wuu ku hadlayay. Ninkii tuuray asaga khaladka iskale, ama gabadha aada wuxuu tuuray. Iga deg qofku, deg qofku, iga deg qofku.
Oo yaa kula haya meega? Yaa kula haya maamulka?
Maxamed oo 30 qof caawan ka guraya, kulligood soo dhan yihiin, anaa aqaan.
Aabbahiisa
Ii soo celi wiilkii.
Ka qaad maamulka, ka qaad, ka qaad.
Maxamed oo soo noqo, soo noqo. Maxamedow, suur baan dejinayaa, soo noqo.
haddaaba soo
Sug abaa, sug, anaa sug. Maxamedow, soo noqo. Edab daraan u aqaana ninkaas, si fiican buu hadlayay, cid kuma xadgudbin,
waa banaan yahay.
Su'aal baaban u soo wada wiilka, maxay u tuureen?
cid ma caayin. No, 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 no. Oo wiilka in la tuuro ma ahayn. Waxaas edab daraan u aqaana anugu. Meeye Maxamed?
Aad iyo aad.
Hadda block baa lagu dejiyey, block waa la bloogay, waa la bloogay. Hadda wiilkii ka war, block baa lagu dejiyey.
Oo yaa kula haya maamulka adiga?
Waa Maxamed, waa Maxamed, waa caawaan ka guraya abay. Maxamed oo soo dhawow.
Isku sheegayaa hore u socda.
No, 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 no. Ina adeer fikirkiisa asaga iskale waa ku ixtiraamaya. Aniga ninkaan aniga jifideyda maaha oo maamul goboleedkayga maaha, waa nin Soomaaliyeed, ra'yigiisuu leeyahay, wuuna hadlaya.
Sax.
Qof tuuri karaana ma jiro.
Adiga waa arki kartaa qofkii tuuray, laakiin waa arki kartaa.
Muudka gal nimco inaadeer saddex inaad waaba ka guranaya xilkayga, muudkayga gal inaadeer. Maxamed oo 5 daqiiqaan ku siinaya, hadal inaadeer.
Ka guro, ka guro, ka guro. Haye naadeer.
Qolkayga yaa laygu xukumay aniga. Maxamed oo ku soco, shan baan siiyey. Ka soo bax muudka Maxamed. Maxamed, muud ka soo bax.
Qabo dood kale ma rabo. Walaal, waa idin maqlahayaa, ma garat? Intaas keliya weeyaan waxaan idin sheegayaa walaalay u sheegayaa.
Ma lagu Maxamed, Maxamed, ma lagu tuuro, ma lagu tuuro. Maxamed, ma lagu tuuro. Maxamed, ma lagu tuuray mise adaa dhacay?
Yaa
Ma lagu tuuray mise adaa dhacay?
maya, anaa soo, maya, waa laysoo tuuray day fiiri.
Ku soco.
Tan dadka dib ma arko. Marka intaas idin sheegayaa, waxaan kaloo ku darsanayaa
Maya, fikirka dayday shantaa daqiiqa Maxamedow anaa ku siiyey.
Xasan Xasan
Wax allaala waxaad jeceshahay. Hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso Maxamedow.
Ah.
Shantaa daqiiqa anaa ku siiyey. Firi, shantaa daqiiqa qaado, wax allaala waxaa rabti ku hadal, ku soco.
Maya, intaan ku hadla intaasay ahayd. Aan wax kale ma qabo, fikir kale ma aaminsani. Adigana adiga lafteeda milkilaha oo Xasan soo adiga maa ninka meesha ku qoran?
Ha, aniga weeye.
Haa, qof walba hadda mas'uuliyaddiisa waa lagu ixtiraamaa, ama taageersanaa ama aan taageersanaa, laakiin marka intaasaan kuu sheegahayaa, waana mahadsan tahay, waana mahadsantay dhammaantiin. Nabadgelyada iyo ka shaqaysaan iyo walaaltinimada Soomaaliya ka shaqeeya ayaa idinkaa mudan.
Aad iyo aad abow. Waa mahadsantaa abow. Wiilkaas, wiilka hadal xun ma oran. Fiiri bal dadkan weydii abbaayo.
Xasanow, su'aal ma weydiin karaa Maxamed? Maxamedow, su'aal baan ku weydiinayaa, may maqashaa walaal?
Soo dhawaada, wixii sax waa kaga jawaaba, wixii laakiin aa waxa weeye wixii meesha lagu hayo.
Okay, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh weli mas'uuliyad ma wareejinin, meesha wuu iska fadhiyaa, laakiin asagoo madaxweynaha kursiga ku fadhiya dad inuu ku duulo oo yidhaahdo xoog baan ku qabsanaya oo maamul goboleed ku duulo ma sharci ba?
Yaa ma maqlaysaa? Horta ma duulanka mase fadhiga? Duulanka waxa weeye isbuuca dani, anuu dani kama shaqeeyo. Anu hadda asoo meel ku yidhi ma jiro duulan baan qof ku ahay. Waa midda duulanka. Midda fadhigana adduunka waxaa shaqeeya mandate iyo dastuuraa shaqeeya ama maxkamad saraa shaqeysa. Haddee
Duulimaadkaan sheegayaa iyo weerarka.
maya, hataa asoo meel ku qirana ma arag, wax ka socdana maba arkin baa aniga.
Yaa meeluu ku duulay maad arkin?
No, meeluu duulan ku yahay ma arag.
Jubbaland laba jeer kuma duulin.
Yaa.
Laa ilaaha.
Adiga maa ka dhacday? Wiilkan waaba ka gaabsaday. Wiilkan maxaa sheekh buu noqday macnaha?
Anaa dhooqaysataa he gabdhaha si anaa la dhooqaysanaa wiilka masaakiinka lagala.
Waryaa Ilaahay yaqaanay Islaam.
Warukaad walaashay, kaad lama arkay.
Maxamedow, Maxamedow, halkaa i dhigin adeer. Naagahana madaxa isu gelinaya. Iska dhig.
Ha, sax.
Bismillaahi raxmaan. Naa ninkaanu kuma oran Xasan Sheekh baana. Wuxuu ku yidhi nabadda waxna taraysa, aan wada deganaano si macaan buu hadla.
Hadduu yidhi Xasan Sheekh cidna kuma duulin buu yidhi.
Qof kastoo caqli taas ku
Su'aal baan weydiiyey, miyaada maqlinin?
Dee wuu taageeraya hadduu doono. Adiga maxaa kaa galay? Adigu Xasan wanaag baad ka dhexeeya.
Aniga waxaas waxaas baan tabar waaya, anigu hadda shaqadayba ma ahan.
Dee mar hadduu inkiray, mar hadduu inkiray, maxaa wanaagaad kuwaa ku sheegaysa muxuu yahay?
Maya, hadda anigu qolada Roadman ka shaqaysan miya? Dastuur baan ka shaqeeya anigu.
Hadda Xasanow, qolkaaga qol la isku ilaalay miyaa? Wiilkan arrinta uu ka hadla dee ha laga daba haro.
Maya, gabadha su-aasha weydiinaysa anigu
Wixii su'aalaha anaa ka jawaabahay, maxay tahay noloshaan?
Adiga ma ii daysi in adeer gurublay ma iga hadhi in adeer iga xishood in adeer gurublay iga xishood in adeer.
anigu guddiga fulinta iyo maahin macnaha fulinta ma ahi.
Fiiri, anigu anaaba gabadhii la doodaya. Dhegeyso Xasan, haddaan ku leeyahay anaaba dhahayo.
Xasan weji nagama dhexeeyo, nabad nagama dhexayso, Soomaalinimo nagama dhexayso, madaxweyne nooma aha. Baligeysde dal iyo dowlad iyo dadba waa u diyaarsana. Fiiri, maxaa wiilkan ka weydiinaysaa? Wiilkan Xasan Sheekh xagga ma ku duuli? Maxaa ka weydiinaysaa macnaha?
Tada maaha.
Dee qofka fikirkiisaa la weydiinaya wixii qalday inuu kala saari karo iyo in kale.
Waryaa Ilaahay yaqaan, maxaa u weydiinaysaa? Adigu taada ka hadal oo dadkaaga la hadal oo diyaar
Laakiin laakiin warka wanaagsan
Okay, meega noo fasaxa marka
garooba dheh oo
laakiin warka wanaagsan
dee.
waxba iska dhiciya.
gobolka Mudug anfacayaa.
Haa, taa ka hadal, adigu fikirkaa ka hadal.
Haa, warka wanaagsan oo masaalixda gobolka Mudug anfacaysa.
Wiilkan wiil adigoo kalaa weeye, muxuu ka ogyahay wiilkan?
Jaamacaddii fidnadu waa soo dhammaatay taas.
Mar haddaad Xasan inkirtay wuxuu sameeyey, qaladkuu sameeyey, hadalka naga
Quruxda gobolka Mudug laga shaqeeyo.
Haye, ii soo dhig Maxamed, ii soo Maxamed, ii soo dhig Maxamed, Maxamed, ii dhigin adeer, ii dhig, ii dhig.
xir walaal.
Islaamahan anaa aqaan madaxa isu gelinayahay. Ii dhigin muudkayga. Haye Nimca, sii daa amaantoo dhan waxaa idinka celinayaa.
Xasanow fiiri, Xasan war Xasanow sug, war heedha Xasanow sug. Gabadhaw, gabdhow, maxaa la xanaaqaysin, la qaylinaysin? Nimankaan iswaalwaala maxaa isugu qaylinaysiin? Nin walbaba gurigiisu ku egyahay, dagaal ma jiro. Wiilkaas yarkaas sida u hadlay ma u hadlaysaan? Wiilkaas wuxuu yidhi horta wiilkaas hal baanu ku taageersanin. Waxaan leeyahay in adeer dastuurka Xasan walwalaaqday, isagaa isku doortay, isagaa mandate isku siiyey, taas ma aaminsanin walaal. Khayr Allah ku siiyo. Nabadda waa laga shaqaynaa, gobolka nabad inuu ahaado, nabad lagu wada noolaado, qof diidan male. Annagu waxaan diidanahay walaal Xasan intuu qoryo soo dhiibo wiilal Soomaaliyeed inuu isku laayaan diidanahay. Mudug nabadda hadda tahay inay ahaataan rabnaa. Waxaa kusoo dhex dhuuman jiray niman wejiyada xiran, gafuur duub ah ayaa dadka leen jiray, banaankaa la marsiyey, waa la dilay, wax la dilay, wax la xiraa laga dhigay walaal, iyo wax maxkamad inta lagu xukumo tiirka la taagaa la dilay. Arrintaasna way dhamaatay walaal. Hadeer Xasan ma naga dhex kaluumaysan karo. Reer Mudug nabad inay ku wada noolaadaan, qurux ku wada noolaadaan, sharaf ku wada noolaadaan, qof diidan male. Laakiin annaga waxaan diidnay in adeer dowlad dhisan inta la dhaho anaa ku xukumaya, xooga kugu xukuma, kaaraba keensana.
Sax.
Adeer Puntland kama shaqayso. Puntland iyadaa dowladda federaalka dhistay, tii dhista waa tii hagaajisa waay, maaha in iyada maanta la burburiyo, ma aha, ma ogolaanayno, taasaan diidanahay. Laakiin gobolka Mudug in nabad lagu wada noolaado walaal qof diidan ma jirto. Gabdhahan oryaha isku dirin Xasanow, ha isku dirin gabdhaha, gabdhaha waa walaal.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maya, anigu haddaan arko qof nag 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 ku haya day dhegaystay, anigu ma idaa dhalay baa jira meegtii uu fariisan xataa kor baan geynayaa.
Suhuuley, waa mahadsan tahay. Adigoo reer Galmuduga ayaa sida sharafta u hadashay, maasha Allah. Aniga ma qaadan karaa marka?
Haye, soo qabso Suldaan Qaafir, Qaafirkaala soo qabso. Haye, adigu maxaa rabtaa inaad ka hadashid?
Ani maagiiba iga malay diiday bal dee soo qabsaa leedahay, hadal baa ay leedahay, hadda qof baa hadlaya, hadal baa ay leedahay, waa kaaga baxay.
Maxaa rabtaa inaad maya, laguma diidin hadal waa ku siinaya, ku soco.
Marka waxaan isa saarayaa muud, ciddi rabta ha hadasho. Hadba qabsaa leedihiin, haddana waa iga dhexgalaysaan.
Maya, cidna ma hadlaysa, adaan ku siiyey ina adeer, maya, waa ku siiyey daqiiqadahe hadal. Ma daqiiq waa ku siiyey, hadal ina adeer, hadal dee ma hadash.
Naciimoy, hadal.
Waryaa Ilaahay yaqaana, maya, muud bay gelaysaa inay hadasho ma rabto dee, inay hadasho ma rabto.
Sidaysee hadal, Naciimoy.
Boqol xirnay ka warran.
Inay hadasho waa tee?
Adigu hadal dee, adaan ku saar daqiiqadahe.
Okay, anigu horta faan iyo baqbaq iyo been ma aqaano, qabyaaladna la iima reebanin oo aniga waa la ogyahay anigoo Soomaaliya wax ka dhisay oo dowladda dhexe dhisay baa hadda aniga laisoo xirxiranaya. Laakiin su-aasha waxay tahay, Puntland weligeed iyo allaheed dhul ay leeda lagama qabsan, lama gubaysanin, sayidkiina xataa waxba kama qaadin, Talyaani baan waxba ka qaadin, Ingiriis baan waxba ka qaadin. Runta markaa idiin sheego, dadka iyaga Gaalkacyo ka yimid baa xataa koonfur wax ka xoreeyey, SYL samaystay. Taariikh ayay Puntland leedahay, weligeedna lama gumaysan. Nin qabyaalad ku shaqaynaya oo madaxweyne iska dhigaya, bandatekiisuna dhacay, marba maamul goboleed ku duulayo, Puntland qori kama jebin karo. Horena looga markii hore uu joogayna wuu isku dayay, askar baa Gaalkacyo laga qabtay. Xagee ka timid? Xasan baa dowladiisa ahay, Xasan askartiisa ahay, Xasan askartiisaan ahay. Waa la ogaa sida loo qaqabtay markuu lahaa ilaa Burtinle dad baa iskalo dadka isku dirayay, reer Galmudug iyo isku dirayay iyo Puntland. Waxaas waa laga ilbaxay. Maanta Galmudug iyo Puntland wax wanaag iyo darisnimo aan ahayn oo ka dhexeeya male. Umana soo dhuuman kara Gaalkacyo, umana ogolin, madaxweynena nooma aha. Waana ka ceshanay wada shaqayntii, mar horaan ka ceshanay markuu wax walaaqday. Waxba ha daalina, waxba ha ka qaylinina TikTok. Inuu dad isku diro iyo dad inuu darisa isku diro, isku jabiyo, inuu dhaho halkan Galmudug baa imaanaya, idinkana ma hadli kartaan, waa isku dir caadiya. Mana soo degi karo, mana isku degi karo asaga iyo wuxuu wataba. Annagu edab baa u yeelin hadday gardaro nagu soo ataagaan. Waa intaas, waa ka bax.
Aad iyo aad. Fiiri, soo dhowow qofka.
Toonna ma ogola. Yaa boqortooyadeede, boqortooyo fiishaa taa waryaa, maxaa taa? Aan kuu sheega doorta, cunsuriyiin baa tiin idinku. Daaroodna ma ogolidin, Hawiyena ma ogolidin. Yaad xukumay inaad idinku dad kursiga fuushaan baad doonaysaa.
Waryaa Ilaahay yaqaana, suura maxaa kaa
Dee Xasan baa u hadlaya anigu. War.
Anu Puntland ma anu Puntland baan ahay ma odhan. War aniga waqooyi bari baan ahay. War aniga suurteed maxay tahay? Cunsuriyiin baa tihiin dee oo isku kaajisaan haddii laysoo gala miyaa runta laydin sheego? War dad midaan ahayn Soomaalinimada ogol mayd ahayn. Soomaali waxay ka fadhiisan lahaday weydinka. Ma caytamin, ma caytamin, anu ma caytamin, runtaan ka hadlay anigu. Day in adeerow ma ogola. Day waxay ku leeyihiin Xasan Buste hadduu yimaado Galmudug yaa Puntland ma ogola. Oo Puntland Galmudug maxaa ka galay? Puntland Galmudug maxaa kaga xidhan? Gaalkacyo waa la wada leeyahay. Hadduu qaybta Galmudug leedahay, haddii qaybta Galmudug leedahay, cunsuriyad baa tahay, naga fadhiiso, nacallaa ku dhalay. Galmudug kaa galay? Maxaa qaybta Galmudug kaa galay? Adiga qaybta Galmudug, waayo qaybta Galmudug maxaa kaa galay? Aad leedahay Xasan Buste uma iman karo. Way Galmudug, waayo qaybta Galmudug maxaa kaa galay? Aad leedahay Xasan Buste uma iman karo. Way tahay bilaa wax cunsuriyiina baa tahay. Galmudug buu imaanayaa, Garow waa laga soo dejinayaa.
Maya hadda.
Adeer may maqli?
War ninkaan ma aha reer Sool maaha.
Ama cabaad ama dad wuxuu waa cabaadaya ka warrama. Oy, may maqlaysaan? Bal Gaalkacyo buu imaanaya Xasan Buste.
Ma iman karo Galmudug.
Galmudug ma iman kara kuleeyihin. War Galmudug maxaa ka galay? Damay Puntland Galmudug maxaa ka galay? Way u dudayaan, ka warran, way u dudayaan. Muxuu imaanaya? War Galmudug, wallaahi bilaahi tallahi, haddii xabad ku ridaan, wallaahi soo Puntland ma haddaad Galmudug xabad ku ridaan, wallaahi bilaahi tallahi, Garowe iyo
Ka adag yihiin Ilaahay sidii ka yihiin Galmudug ka adag yihiin.
ya. Tamay sida Ilaahay uga adag yahay bay Galmudugna uga adag tahay jirteen.
Horta qaladku waxa weeye Hadlaynaa.
Annaga runta u sheegana. War innaga isku harti, innaga isku harti, runta isu sheeganaa.
Harti adigu yaa
Inagu harti baynu isku nahay, runtiinu isu sheeganaa harti markaan Hawiye, Hawiye hooyadan wes, Hawiye waa la dheere, kursigana weligii waa saarnaanaya.
Harti. War
Bal kursi, war Hawiye kursiga waa saarnaanaya weli, anaa ku leh. Yaa ka dejin karaa? Xasan Buste hal sano ku darsaday baad leedihin, 5 sana ugu celinayaa, yaa ka bedeli karaa horta? Hadday horta dhegeyso, anoo nin hartiya oo nin Dhulbaanta waqooyi bariya baa Xasan Buste kursiga mar labaad ku celinaya, yaa wax ka bedeli karaa? Miyaad ooyeysaan? War maxaan isugu sheekaynaynaa? Galmudug ma imaan kara. Waraa dadka jacaylkiina lagu dhiqi maayo. Dalku dowlad buu leeyahay, federaal buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, axdi qaran buu leeyahay. Ciddii ka hor timaadana madaxa laga garaacayaa, ma garan? Ciddii ka hor timaadana madaxa laga garaacayaa, cid loo turaya ma jirto. Dowladnimadaa sarreysa mar walba, qabiilka iyo dowladnimada, dowladnimadaan qaadana. Wax qabiil la yidhahdo waa ka tagna, ma garat? Qabiilnimada waa ka tagnaa, dowladnimadaan qaadanaa anagu, sharci dowlad baan ku shaqeynaa, ma garat? Marka dowladda federal waa shaqaynaysaa. Xasan Buste mar labaad baa loogu celinaya, Galmudug waa imaanayaa, ma garat? Dalku waa shaqaynaya. Waxa leeyahay qabyaaladda waa la iska saaray, dowladnimadaa shaqaynaysa. Xasan Bustena waa madaxweyne federaal, baarlamaan cod buu ku yahay, ogolaashu ku jooga, axdi qaran buu ku fadhiyaa.
Adiga Puntland inaad caydaba xaq uma lihid.
Yaa diidi kara? Yaa diidi kara?
Xasan doodaa kaa fuula u tag orod khaniis.
Haddii waqtigiisu dhamaaday buu ka dog adeer, hal sano loogu daray, 5 sano dambena waa loogu celinaya ciddii dilaacas,
Meesha.
Ma garan? Galmudug qaybteeda iyadaa xukunta, waa imaan karaa, waana imaanaya, waana lagu soo dhaweynaya.
Suuraddana ha kaga ciyaarinina. Daareed ma ahan haddii ay ku
Xaguu dameerka u saaran yahay?
Ku xisaabtamaan.
Xaguu ku socdaa maanta?
Daarood waxay leeyahay haddii ay ku yahay midnimo buuxda, waxay leeyihiin quwad adduunka iyo haddii ay ku yahay caalamka laga daawado. Waxay leeyihiin Soomaaliya dhan iyagaa ka taliya. Markaas
Waaryaha wiil Saalaxow, saaxib, wiil Saalaxow, wiil Saalaxow.
Haa.
War odaygii caawa wuxuu ku sii jeedaa gobolkii Xara Dheere, Xara Dheere.
Xara Dheere soo Al-Shabaab, soo Al-Shabaab ma joogo, asagoo Al-Shabaab ma ahan.
Dameerkiisu ka kalaysa waa ka sii daayay belku ciyaar.
Ninkii lahaa haddii ay korayaan Al-Shabaabka walaalanal lahaa, Al-Shabaabka la soconaayo, laba xisbi baa nahay, xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP baa nahay, soo iyaga maahay.
Dee afkiisu ka yidhi be dalkan laba xusbi baa ka taliya.
Ma Al-Shabaab baa haddii ay korayaan madaxweyne noo noqonaya, anaa noo noqonaya. Soomaaliya federaal buu ku leeyahay, federaal baa meeshan jooga oo madaxweynaha Al-Shabaabka weeye.
Madaxa ku maamula ninkan Xamar baanu dhex mari karin, Afgooyaanu tegi karayn, Jawhar baanu tegi karin. Ninka Jawhar iyo diyaarad Xamar baan raacaya, xaggee u haystaaba?
Male dee Al-Shabaab baa sixiye bara haddii ay korayso doonaan ka yeelaa.
Nin Al-Shabaab maamulayo waxa
Al-Shabaab waa Hawiye ha.
Nin Al-Shabaab maamulayo oo deegaankiisa ku haysto oo dhulkiisa ku haysto oo filadii ku haysto oo meel walba ku haysta ba adiga kuusoo dhow daba dhisanayo haddii Ilaahay kuran, adigoo dalkaaga xor yahay, nabad haysta, shacabkaaga haddii Ilaahay kuran yahay barwaaqaysan yahay, damaashaad ku jiro, haddii Ilaahay kuran yahay cudud haysto, calan haysto, dowlad haysto, buu shacabkaaga haddii Ilaahay kuran yahay wuxuu rabaa sidiisoo kale inaa Al-Shabaab kuu qabsaduu rabaa intuu ku khalkhalgeliyo cadowgu.
Been maaha, been. Horta wiil Saalaxow, inaadan anigu nin reer Somaliland dara baan ahay. Runtii anigu Puntland waan aaminsanahay inay tahay maamul jira, waxaana odhan lahaa goosaba. Okay, sida Jubbaland u goosatay, Puntlandna ha goosato, hawiyeelana intiisa ha iska maamusho, miyaan isla ahayn?
Ma Hawiye in ma maamulayo, Hawiye in ma maamulayo, Al-Shabaab baa maamulaya. Hawiye Al-Shabaab baa maamulaya.
Al-Shabaab dee ilaa iyagoo dhan baaba Shabaab eh, adigu maxaa bad kala saarsaa? Hawiye anu shirkid baan ka dhigay be.
Hawiye caadi oo xalaala ma jiro. Hawiyaha jooga maanta waa kuwa Al-Shabaab oo diintooda wasay weeye. Haddii Ilaahay kuran yahay nimankan reer Sheekh Isxaaq oo waxaan ku leeyahay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, idinku dal baad haysa.